Gaadhay ayaa sheegaya inay gacan ku haynta magaalada Maqale si toos ah ula wareegeen ciidamada xoogga Tigray ee ka amar qaata jabhadda mayalka adag ee TPLF. Waxaana wararku ay intaas ku darayaan inay jabhaddu saaka salaadii amartay inay ciidamada oo maalmahanba ku wareegsanaa daafaha magaalada ay galaan, xoogna ku qabtaan iyagoo u turaya shacabkooda. Sida ay wararku sheegayaan, waxay ugu horreyn ciidamadu qabteen xarunta warbaahinta ee deegaanka, kadibna waxay qabteen garoonka diyaaradaha ee Alula Aba Nega ee magaalada Maqale. Waxaana la sheegayaa inuusan wax dagaal ah oo xoogan meesha ka dhicin oo ay ciidamadii huwanta ee Abiyi ay iskaga sii baxeen kadib markay arkeen xoogaga dul fadhiya iyo sida loogu soo qulqulayo. Waxaa la sheegayaa inay ilaa Sakoota oo Axmaarada ku dhex taala ilaa iyo deegaanka Tigray geeska gees ay ciidamada TPLF gacanta ku hayaan, isla markaana ay amnigeeda kantaroolayaan. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in magaalada Aksum oo iyadana maalmahan ciidamada Tigraygu ku hareereysnaayeen gacanta lagu dhigi doono saacadaha soo socda, lana faafin doono, inkastoo ay ila xoggaal oo kale sheegayaan in Maqale ka hor iyada la qabtay.